Imtixaanka shahaadiga ah fasalada afraadka iyo sideedaadka dugsiyada sare iyo dhexe dalka ayaa maanta looga fadhiistay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd meelaha saaka looga fadhiistay imtixaankaasi, waxaana gobolka Togdheer ka daafuray imtixaankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday hay-adaha wasaaradda waxbarashada ka taageero horumarinta waxbarashada, iyadoona tiradii ugu badnayd maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaa 5965 arday oo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad.
Waxaynu saaka halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiradan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aan joogno. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa guul.
Ardayda gobolka Togdheer ee madashan ku sugan iyo guud ahaan kuwa gobolka ku gelaya goobaha guddoomiye waxbarashada inoo sheegay, dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ifaayaynu insha Allah u rajaynaynaa.
Inaannu idinkala soo qayb galno daahfurkan imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ka furmaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Guud ahaan gobolkeennu waa nabadgelyo, waa Togdheer. Kolley derij ahaanna wuu dallacay gobolkii Togdheer. Waxaan jecelahay kolley anigoo ku bogaadinaya dadweynahan gobolka Togdheer, maalintii dhaweyto hawshii yarayd ee dhacday, Togdheer happy bay ahaayeen, way deganaayeen.
Annagoo ku hadlana dhammaan afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ka caawiya howlaha horsocodka maanta dhammaan Somaliland.
Inaynu daafurno imtixaankii qaranka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta loo fadhiisanayo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo cid kastoo kala qayb qaadatay hay-aduhu ka mid yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ugu dambeyn daahfuray imtixaankaasi ayaa guul u rajeeyey ardayda gobolka Togdheer u fadhiistay imtixaankaasi, isagoona dhanka kale kormeer ku tegey dhismo dabaqa oo loo dhisayo dugsiyada Sheekh Ibraahim oo iska kaashadeen maamulka iyo ardayda dugsiyadaasi.
Runtii sharaf weyn baa u tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale sharaf weyn baa u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022 loo fadhiisanayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan dalkao dhan ka qabsoomi doona, kuwaasoo ardayda maanta fadhiisanaysa tiradoodu ay tahay ardaydii ugu faraha badnayd oo ah ilaa 40,000 oo arday ay u fadhiisanayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyay imtixaankan ku galaan. Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood.
Sidiiq Xasan Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.